Indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa ay eegayaan oo ka warsugayaan doorashada ka dhacaysa magaalada Minneapolis oo ay ku tartamayaan wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax oo si weyn ugu ordaya inuu noqdo duqa magaaladaasi, iyo sidoo kale ninka iminka duqa ah mar kalena doonaya inuu duqa noqdo ee cadaanka ee la yidhaahdo markaasi Jacob Frey. Waxaan eegi doonaa labadaa nin yaa guuleysan doona, yaa cadcad, qolo walba iyo cidda taageersan. Trump iyo Ilhaan iyay kala taageersan yihiin. Waxaan kaloo aan eegi doonaa caqabadaha wiilka Soomaaliga ah qabsan kara ee laga cabsi qabo iyo kan cadaanka ah ee duqa magaalada iminka ah ee marka la tartamaya caqabadaha isagana ku imaan kara, iyo sidoo kale codadka muhiimka ah ee labada dhinacba markaas ku xisaabtamayaan ee magaaladaas, iyadana warbixin baan idinkaga hayaa, iyo waxay Soomaalidu uga dhigan tahay hadduu wiilkani uu guuleysto. Maxaase ka jira in Soomaalida dhexdeeda ay markaasi labada dhinac la kala safan tahay? Muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar, soona dhawaada akhyaarta. Haddii aan ku bilaabo, dabcan toosna aan u gudagalo, labadaa nin mid walba wuxuu doonaya horta waa Cumar iyo sidoo kale Jacob inay noqdaan duqa magaalada Minneapolis markaan doorashada, markaas doorashadan ay ku noqdaan oo ay guuleystaan. Dadaalo badan ayay ugu jiraan labada nin. Haddii aan eegno horta wiilka Soomaaliga ee Cumar Faatax, isaga dadkii Soomaalida iyo dadka cadaanka oo dhan buu si weyn u dhex galay. Dadaallo kala duwan oo fara badan buu sameynayaa, oo olo aan caadi ahayn oo uusan marna seexanayn ayuu wadaa. Taasi waxay keentay inuu kasbado ummad fara badan oo Soomaaliya caddaan ah. Laakiin hal caqabad baa haysata ninkan. Waxa markaasi la soo warinayaa in ay uu yahay, maadaama uu yahay nin saddex arrimood kulansaday, saddex buu kulansaday: waa nin Muslin ah, waa nin madow ah, waa nin Soomaali ah. Saddexdaasna madaxweynaha iminka xilka haya ee Trump aad buu u necab yahay, iyo sidoo kale taageerayaashiisu oo waddanka dee aan ognahay inay aada ugu badan yihiin, sababayna inuu Trump mar kale madaxweyne noqdo. Dadkaasi lama tuso wax Muslin ah iyo wax Afrikaan ah iyo wax Soomaali ah midna lama tuso. Saddexdaba aad buu u necab yihiin. Marka saddexdii buu kulansaday ninkan Soomaaliga. Marka caqabadaha ku imaan kara waxaa la leeyahay waa dadka caddaanka qaybtood ayaa markaasi laga horkeeni karaa ama diidi kara. Marka caqabadaas ayaa jirta. Laakiin maxay kugu taallaa? Magaaladan aad bay Soomaalidu ugu badan tahay. Dabcan waa magaalo ay Soomaalida ku nool ay kumanaan iyo kumanaan gaarayaan. Taasi waxay keentay in Soomaalida halkaasi ku nool in badan oo ka mida uu ninku dhex galo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu hal fursad ka faa'iidaystay Cumar Faatax. Halka fursad waxay tahay duqa iminka ninka ah ee Jacob Frey. Waxaa lasoo warinayaa in isaga ay dadka caddaanka ah ee magaaladaasi degan uu horey ballamo kala duwan ugu qaaday xilligiisa hore ee ololaha doorashada. Ayuu ballamo fara badan uu sameeyey ayuu kasoo bixi waayey baa la leeyahay. Ballamihii iyo arrimuhu ballan qaaday uu kasoo bixi waayey waxay ku sababtay baa la leeyahay in dad fara badan oo caddaana oo horey codka usii jiray ay markaani markaasi daadka raacshaan oo ay dhahaan si cad aan lagu xisaabtamin, waxna kuma siinayno. Taasi waxay keentay inay halkaasi fursad muhiima ay uga soo baxdo wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax, oo isagu markaasi isku soo sawiray isagoo oo dad fara badan oo caddaan ah markaasi dhex galaya, gaar ahaana dadka taageersan xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi. Dabcan labada nin ee tartamaya labaduba xisbiga Dimuqraadiga ay ka tirsan yihiin oo waxay isku xisbi yihiin Ilhaan Cumar. Laakiin dadka taageerayaasha ah ee isagu markaasi hadday labadooda noqoto, waa labada nin hadday noqoto, dadka Jamhuuriga taageersan waxaa laleeyahay waxay codka siin karaan dabcan ninka cadaanka ee la yidhaahdo Jacob Frey ayay siin karaan oo horey duqa u ahaa. Laakiin dimuqraadiyiintii oo dhan oo uu horey ballanqaado badan oo u sameeyey uu uga baxay ninkan cadaanka ah ee tartamaya ay duqa magaaladana iminka ah, ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku sababtay inuu cadaan fara badan uu waayay, Cumarna uu dadka taageersan xisbiga Dimuqraadiga ee cadaanka ah uu gacanta ku dhigay, Soomaalidii uu gacanta ku dhigay, cadaankana uu ku dhigay. Marka waa midda rajadiisa cirka gelisay ee markaasi la leeyahay waa tan sababi karta inuu guuleysto. Waayahay, ninka cadaanka ah isaga caqabada haysta marka waxaa ka mid a baa laleeyahay cadaankii baa lagu challenge gareeyey, cadaankii baa gacanta looga dhigay. Arrimahaasoo dhan ayaa haysta oo markaasi ku noqotay in ay dad badani kaga soo horjeestaan, islamarkaana wuxuu dareemayaa wareer badan. Sidoo kale wuxuu muhiim awal Soomaalida muhiim uma arki jirin ninkan cadaanka ee markaasi Jacob Frey, dabcan duqa magaalada ah. Doorashadii hore oo tan ka horreysay dadka Soomaalida muhiim uma arki jirin. Cadaanka waddanka degan ama magaalada degan ayuu si muhiim ah ugu dhex ololeyn jiray, ku xisaabtami jiray. Maanta marka ninkan Cumar Faatax Soomaali cadaankii maadaama uu dhex galay, isaguna wuxuu leeyahay Soomaalidii baan dhex gelayaa iyo Afrikaankii kaleeto, halkaasaan codad ka raadinaya. Marka laftirkiisu wuxuu la kulmay Soomaali kala duwan, dad Soomaaliyeed halkaasi jooga ayuu oo caan ah iyo dad kala duwan ayuu la kulmay, kulamuu qabsaday, fagaarayaal buu kula hadlay, codka hadlaysiiya buu leeyahay. Inkasta oo Soomaalida inta ugu badani ay muujinayaan inaysan codkiisa ninkaas siin doonin ee ay kansuulka Soomaaliyeed siin doonaan, haddana waxaa jira dad kooban oo aada u tira yar oo markaasi yidhi waa ku siinaynaa codka oo isaga taageersan oo markaasi taageero siinaya. Taasina ceeb maahan, oo maadaama ay jirto dee caddaanba uu taageersan wiilka Soomaaligaaba, ay dad caddaana oo waddanka Maraykanka u dhashay ay taageersan yihiin, kana dee wax ku jaban ma jira hadday Soomaali ama Afrikaan taageeraan. Laakiin waxay tahay muhiimaddu wiilkan hadduu guulaysto maxay markaasi ka dhigan tahay? Tan ugu weyn waxay tahay in Soomaalidu matalaad fiican ay ku helayso waddanka, inay sidoo kale rajada dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool oo markoodii hore qaxooti iyo rafaad waddanka kusoo galay, dhibaatooyin badanna ku qabi jiray, ay markaasi u arkaan waddanka inay wax ku yeelan karaan, matalaada samayn karaan, siyaasadda ku biiri karaan, horay u socon karaan. Sidoo kale waxay dhisaysaa kalsoonida dadka Soomaalida halkaasi ku nool iyo ubadka Soomaaliyeed halkaasi ku nool oo in badan aaminsanaa waddankan inay shaqo mooyaane aysan siyaasadiisa iyo qorshayaashiisa kale badan aysan geli karin. Marka isaga iyo dhalinyaro kala duwan oo sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda dalkaasi kusoo biiray, meelo kala duwan ee xilal ka qabtay, waxa ay tusaale u yihiin baa laleeyahay Soomaalida halkaasi ku nool iyo dadka kale ajaanibka iyo Afrikaanku ku jiraan ee halkaasi ku nool. Taasi waxay keentay baa laleeyahay in ubad badan iyo dhalinyaro badan oo waddankaasi ku noolna ay siyaasad ahaan ay ku khasbayso inuu halkaasi galo. Waayahay, haddaba waayo cidda jaangoyn doonta doorashada? Doorashada cidda jaangoyn karta waxaa laleeyahay ee labada qolaba ku xisaabtamayaan waa dhalinyarada. Dadka dhalinyarada ah ee jaamacadaha dhigta ee waddankaasi magaaladaasi degan, haddii ahaan lahaayeen kuwa madowga ama muslimiinta ama kuwa kale caddaanka ah ee markaasi Maraykanka ah, waa qoladaas waxaa laleeyahay qolada jaangoyn karta natiijada. Waa qolada ay cid walba ku xisaabtamaysa, isla markaana ay haatan labada nin ee tartamaysa uu mid walba muhiim u arkay. Waxaa la bilaabay in jaamacadaha ololaha laga bilaabo. Xilligan waxaa la bilaabay markaasi ololaha dhalinyarada. Waxaa leeyahay dhalinyaradu dhankay aado ayaa markaasi noqon karta duqa magaalada, oo dabcan horay maadaama dadkii waaweynaa ee caadiga ahaa la kala jabsaday oo labada nin ay kala jabsadeen, islamarkaana labada nin isku dhow yihiin, haddana dhalinyarada ayaa lagu xisaabtamaya. Dad badani waxay leeyihiin way dhici kartaa Cumar Faatax inuu guuleysto oo uu noqdo duqa magaalada Minneapolis, halka dad badan ay leeyihiin way dhici kartaa markaasi inuu guuleysto Jacob Frey oo uu mar kale ku guuleysto duqa magaalada. Laakiin lama saadaalin karo. Doorashadu Talaadada maanta ay dhacaysaa, waxaynu ogaan doonaa cidda guuleysata iyo sidoo kale arrimaha kale ee jira, laakiin waxa ugu weyn waa intaas. Trump waxaa lasoo warinayaa iyo xisbigiisu inay gabadh wiilka Soomaaliga ay kasoo horjeedaan, maadaama ay Ilhaan ay aada isugu dhow yihiin, Soomaali isla yihiin, haddana ay aada isugu fikir ahaan isugu soo dhow yihiin markay noqoto xisbiga iyo garabada garabka markaas ay ka tirsan tahay. Aada buu uga soo horjeedaa baa laleeyahay laftirkiisu iyo dadka xisbigiisa ka tirsan ee isaga ka taageersanba waxay doonayaan inay ninkan la degaan, iyaga oo si kaaba kala duwan markaas isticmaalaya. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa guntiga dhiisha isaga dhigtay si wiilka Soomaaliga u garab istaagi lahayd, iyadoo oo dadka la hadlaysa, fagaarayaal kala duwan hadashay, war ha la taageero, war ha la soo saaro, war ha loo soo cabatumo, arrimahaas oo dhan ku haysa. Marka wiilkaas rajadiisu aad bay u fiican tahay, laakiin lama oran karo 100% wuu guuleysan doonaa. Waxay ka dhigan tahay laakiin inuu tartan fiican, haddii laga guuleystana ay markaasi meel fiican isagoo gaaray laga guuleystay, haddii uu guuleystana ay ka dhigan tahay dadaal iyo karti uu sameeyey iyo sidoo kale garab uu helay oo fara badan iyo taageeradiisa inuu kusoo baxay. Waa mahadsantihiin. Adinku maxaad isleedihiin? Bal aragtidiina nala wadaaga doorashadaas. Yaa guuleysan doona, yaa soo bixi doona, yaa markaasi noqon doona duqa magaalada Minneapolis, oo runtii haddii uu wiilka Soomaaliga ahi guuleysto Soomaalidu wax badan u geyn doonta? Channelka subscribe saar, muuqaalkaana like saar.